Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Dunida Muslimka. Barnaamijkeenan ayaa, daawadayaal, midaan kusoo ururno warbixino kala duwan oo aan kaga hadlayno sida dhabtahay waxay uga jiraan dunida muslimka. Xubinta barnaamijkeena maanta aan kaga hadlayno ayaa ah dalka Azerbaijan iyo Armenia. Sidaa ogsoon tihiin baa, dalka Azerbaijan iyo Armenia dagaalka u dhexeeyey waxa uu noqday mid loo maaran waayey. Sababaha ugu wacan ayaa waxaa ka mid ah qodobada barnaamijkeena aan ku eegi doono iyo halkii ugu dambeysay uu soo gaadhay dagaalkii u dhexeeyey labada.
Dagaaladan u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ee ka dhashay dhulka lagu muransan yahay dibna uga soo cusboonaaday halkaas ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dagaalada ugu taariikhda dheer leh uguna guunsan dunida oo dhan ee soo maray, isaga oo geystay dhaawac iyo dhimasho fara badan labada dhinacba, iyaga oo labadan dowladood ka mid ahaan jiray jamhuuriyadihii Midooda Sofyetig laisku odhan jiray ee burburay. Gobolkan lagu muransan yahay ee lagu magacaabo Nagorno Karabakh, loogana aqoonsan yahay caalamka inuu yahay dhul ka tirsan Azerbaijan, ayaa waxaa ka taliya oo gacanta ku haya maamulkeeda Armanka, ayaga oo taageero dhaqaale iyo mid ciidanba ka hela dowladda Armeniya laga soo bilaabo xilligii uu istaagay dagaalkii ay Azerbaijan iyo Armeniya dirarta ku dhex martay sanadku markuu ahaa 1994. Haddaba faaladaynan maanta waxaan ku eegi doonaa halka ay arrintani ka murugsan tahay iyo waxyaabaha ugu wacnaa in xaaladda colaadeed marba marka kasii dambaysa sii cakirnaato, wax xal ahna loo waayo si kama dambaysa loogu soo afjaro dagaalkan walba dib uga soo cusboonaanaya halkaas, isagoo lasu adeegsanayo muddadii uu socday hubka noocyadiisa kala duwan sida diyaaradaha dagaalka, dabaabadaha, madaafiicda iyo wixii la mid ah. Wakaaladda wararka ee maxalliga ah ee labada dal ayaa bilaabay in ay eedeymo isku soo jeediyaan oo midba midka kale uu dusha ka saaro in uu dagaalkan bilaabay iyo duqayntan lala beegsanayo bulshada rayidka ah. Ciidamada Azerbaijan ayaa bilowgii hore ee dagaalkan waxay waxyeelo ugu geysteen ciidamada ay isku hor fadhiyaan furinta ee dagaalka, sida duqayn, burburin xeryo ciidan iyo dabaabado ay leeyihiin ciidamada Armaanku. Wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa sheegtay in ay soo riday diyaarad laga leeyahay Azerbaijan. Sidoo kale waxay sheegtay in ay duqayn ku eegeysay xaafadda ay degan yihiin bulshada rayidka ahi. Waxaa dagaalkan qayb ka mid noqday oo ka garab dagaalamayay niman calooshood u shaqaystayaal ah oo ka kala yimid wadamada Suuriya iyo Libiya, iyagoo ay socon doonto muddada lagu howlgelinayay muddo gaadhaysa 3 bilood, islamarkaana mushahar ahaan halkaas ay ku qaadan doonaan lacag gaadhaysa $1400. Ciidamada Arminka ayaa ayaguna weeraro u geystay rogaal celina deegaamo, magaalooyin, fadhiisimo ciidan oo ku yaala Azerbaijan, inkastoo wasaaradda difaaca ee Armenia beenin jirtay in ay weeraradaas ka dambeysay, islamarkaana farta ay ku fiiqi jirtay inuu weerarkan laga soo fuliyey dhinaca mas-uuliyiinta maamul goboleedka Nagorno Karabakh. Madaxweynaha dalka Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowr goor ka muujiyey taageero muuqata oo uu ku garab taagan yahay dalka Azerbaijan, halka ay Ruushkuna Armanka ka taageerayeen iyaga oo ku caawinayay dhinaca hubka. Haddaba markii horeysay colaadan ay bilaabantay u dhexaysa Armanka iyo Azerbaijanka ayaa dib halkaa waxaa uga soo cusboonaaday dagaalkii, iyadoo Azerbaijan ay shaacisay sawiro muujinaya duqayn ay la beegsadeen baabuur ciidan iyo dabaabado laga leeyahay dhinaca Armanka. Wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa markiiba sheegtay inuu weerar lagu soo qaaday bulshada rayidka ah ee degan magaalooyinka hoos yimaada maamulka gobolka Karabakh, ayaga oo mas-uuliyiinta gobolku ay sheegeen in weerarkaasi oo ay ku dhinteen laba qof oo madaniya iyo 16 ka mida ciidamada, 100 kalena dhaawac ka soo gaadhay. Azerbaijan dhinaceeda waxay ka sheegtay duqayn ciidamada Armanku ay la beegsadeen deegaamo ay ku nool yihiin bulshada rayidka ah oo waxyeelo ay ugu geysteen 26 ruux oo madaniya. Intaa kadib waxay shaacisay xukuumadda Armanku in waddanka uu galay xaalad dagaal. Waa kadib muddo yar oo kooban markii war la mida ka soo kala baxay oo laga shaaciyey dhinaca mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nagorno Karabakh, isaga oo ra-iisul wasaaraha dalka Armenia Nikol Pashinyan ugu baaqay shacabkiisa in ay difaacaan waddankooda, halka dhinaca kalena digniino.
Uga diray Azerbaijan iyo Turkigaba. Mas-uuliyiinta gobolka Karabakh ayaa dhinacooda ka sheegay ayaguna in ciidamadoodu ay ka soo rideen Azerbaijan afar helikobtar iyo saddex diyaaradood oo ah nooca dhulka laga hago, 36 dabaabadoodna ay ka burburiyeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ka dileen ciidamada Azerbaijan dhowr ka mid ah. Madaxweynaha Azerbaijan oo ka hadlay TV-ga qaranka ayaa caddeeyey khasaaraha la soo gaadhsiiyey ciidamadiisa, isaga oo shaaciyey in amar uu ku siiyey ciidamadiisa in ay qaadaan weerar rogaal celina ciidamada Armeniya. Sheekada weerar iyo weerar rogaal celintu iyadoon dhammaan ayaa howlgalkaas uu faray madaxweynaha dalka Azerbaijan ciidamadiisa ee rogaal celinta ahaa ku soo hooyeen guulo hor leh oo ay dib ugula soo noqdeen dhul badan oo laga haystay. Haddaba maxaynu ku macnayn karnaa dagaalkan dib uga soo cusboonaaday gobolka Qawkaas iyo kuwii hore ee halkaas ka dhacay in ay sal u yihiin colaadan xididaysatay hore? Azerbaijan iyo Armanka waxaa ka dhexeeyey cadaawad nacayba ka dhashayna isir nacayb ahaan, diin iyo siyaasad. Laakiin arrinta xaajada sii gelisay dabarka iyo seetada kana dhigtay mid loo maaro waayey waa qadiyadda la xidhiidha dhulka lagu muransan yahay ee Karabakh, iyada oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan in nabadi ay ka aslaxdo labada dal dhexdooda. Khilaafkan iyo murankan soo jireenka ah ayaa bulshada ku nool Azerbaijan waxay yihiin badankoodu kuwo Muslimiin ah oo ka soo jeeda asal ahaan jinsiyadda Turkiga, isaga oo Turkiguna aan meesha ka maqnayn oo xidhiidh ballaadhan oo dhaqaale iyo mid taageero ciidanba ah la leh Azerbaijan, halka bulshada Armeniyana ay yihiin kuwa badankoodu haysta diinta Kiristanka, cid kalena aanay ku tarixin deegaan ahaan bulshada ku nool halkaas. Xaaladan ayaa ahayd mid ku eekayd sida ka hor intii aanay ka mid noqonin labadan jamhuuriyadood dowladdii laysku odhan jiray Midowda Sofyetig, iyada oo deegaanka Karabakh ama gobolka Karabakh uu ku dhawaaqay Ruushku inuu yahay gobol iskii u taagan taariikhdu markay ahayd 1924-kii, isagoo ahaa Ruushku ninkii carqaladda ugu weyn ku dhex abuuray labadan waddan halkaas. Haddaba kadib dhammaadkii siddeetanaadkii, markii uu burburay wixii laysku odhan jiray jamhuuriyadihii Midowda Sofyetig, ayaa halkaa waxaa ka bilaabmay khilaafkii ugu horreeyey ee ku saabsanaa mustaqbalka uu ku dambayn doono deegaankani. Colaadan iyo iska hor imaadyadan u horreeyey ayaa halkaa ka bilaabmay sanadku markuu ahaa 1988-kii, ayaa soo socotay ilaa iyo laga soo gaadho taariikhdu markay ahayd 1991-kii. Dalka Azerbaijan ayaa wuxuu ku andacoonayaa in dalka ay ood wadaagta yihiin ee Armeniya ka haysto dhulkeeda qiyaas gaadhisa 20% laga soo bilaabo taariikhdu markay ahayd 1992-kii. Dhulkan ay haystaan Armeniya ayaa waxaa ka mid a qaybo ka tirsan gobolka Karabakh oo ka kooban shan gobol. Inkasta oo uu jiray heshiis xabad joojina oo ay kala saxeexdeen labada waddan taariikhdu markay ahayd 1994-kii, haddana waxaa markasta muuqatay oo soo baxayay in ay jabinayeen heshiiskaas, ayagoo isu soo jeedinayay eedeymo qolaba qolada kale ay ku eedeynayso in ay weerarkan iyadu soo qaaday. Dib u soo cusboonaysiinta dhibaatadan dhex taagan Azerbaijan iyo Armeniya ee soo taagnayd laga soo bilaabo taariikhdu markay ahayd 1991-kii, waxaa laga shaaciyey labada dhinacba warar sheegaya inay dib u bilaabantay colaaddii iyo dagaalkii u dhexeeyey subaxnimadii Sabti, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Sebtembar 2020-kii, ayagoo halkaas midba midka kale uu mar kasta ku eedeynayo inuu hor bilaabay dagaalkan, isagoo ugu shaaciyey halkaas ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan in ay Azerbaijan weerar duqayna oo ay u adeegsatay gantaalada liishaanka iyo madaafiicda iyo ciidamada afantariga ee dhulka kusoo qaaday gobolka Nagorno Karabakh ee bulshada degani ay asal ahaan kasoo jeedo jinsiyadda Arman, islamarkaana shaaciyey in uu ka go'ay Azerbaijan taariikhdu markay ahayd 1992-kii. Ayaa isna waa madaxweynihii dalka Azerbaijan dhinaciisa ka shaaciyey in ciidamada Armeniya ay weeraro kusoo qaadeen deegaamo dhaca xuduudka u dhexeeya labada dal. Xadkan oo ah dilintii casayd ee Loo kala calaamadiyey markuu dhammaaday dagaalkii weynaa ee dhex maray sanadku markuu ahaa 1994-kii, isla markaana geystay dhimasho ka badan 30,000 oo ruux, ciidamada Armankuna ay kaga qabsadeen dhul gaadhaya 20% Azerbaijan, ayaa qiimeyntani waxa ay tahay mid aan uga jeedno sawir muuqda oo la taaban karo idinka siino inta baaxadda uu leegyahay ama ay la eg tahay colaadan fogaatay ee u dhaxaysa Azerbaijan iyo Armanka iyo saamaynta ballaadhan ee ay ku leedahay mantiqadda. Halqabsi Carabta ayaa ku mahmahda "Kulli fitna cinda geel". Weedhan ayaa ah mid loogu soo qaato had iyo jeeraale dhib kasta oo dhacda ciddii ka dambaysay, waayo dabkan ka dhex shidmaya Azerbaijan iyo Armeniya waxaa sal iyo gun u ah go'aankii Ruushku ku shaaciyey in gobolka Nagorno Karabakh uu yahay gobol iskii u taagan. Colaadan ayaa ah mid si toosa u soo bilaabantay xilligii uu dhulkani ka talinayay Midowgii Sofyetig, isaga oo gobolka Nagorno Karabakh oo afka Armanka ay ugu yeedhaan Artsakh, Azerbaijanna ay ku magacaabaan Yokhori, ayaa taariikhdu markay ahayd 1923-kii wuxuu ku daray bad ahaan Armeniya in ay ka tirsan tahay, isagoo dhulkani yahay dhul ku yaala oo ka tirsan gudaha Azerbaijan, inkasta oo bulshada degani ay yihiin asal ahaan Arman. Kadib burburkii jamhuuriyadihii Ruushka laisku odhan jiray, dalkii laisku odhan jiray, waxay shaaciyeen mid kasta oo ka mid ah Armeniya iyo Azerbaijan in ay xorriyaddoodii la soo noqdeen sanadku markuu ahaa 1992-kii. Sidaas oo kale ayaa gobolka Nagorno Karabakhna dhinaciisa ka shaaciyey warkaas mid la mid ah, inkastoo Azerbaijan ay ka muujisay arrintaas diidmo Karabakh go'itaanka ay ku dhawaaqday, ayaga oo shaaciyey dagaal in uu ka dhexeeyo xukuumadda Azerbaijan, xukuumadda Armeniyana ay dagaal garab taagan tahay ay ku soo qaadeen gobolka Karabakh xukuumaddii Azerbaijan. Azerbaijan ayaa khasaare ballaadhan, ciidamada dalka Azerbaijan ayaa dagaalkaas waxa uu loogu geystay khasaare ballaadhan, isaga oo ku waayey, isaga oo dagaalkaas lagu jebiyey. Sababta ugu weyn ee ugu wacnaydna jabkan waxa ay ahayd arrinta la xidhiidha Azerbaijan ciidamadeedu aanay haysan hubkii loo baahnaa. Dalka Azerbaijan ayaa bilaabay in uu ciidamadiisa ka soo dhiso dhaqaalihii ka soo gelayay shidaalka, iyada oo taageersanaysa Turkiga iyo xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeyey Israel. Azerbaijan waxay bilowday barnaamijkan ballaadhan oo ay ku hubaynayso ciidamadeeda, sida gantaalada liishaanka dheer, diyaaradaha dhulka laga hago oo Turkiga ay ka iibsatay iyo Israel, kadib markuu booqasho ku yimid Benjamin Netanyahu caasimadda Baku ee Azerbaijan, halkaas oo ay ku kala saxiixdeen heshiis dhigaya heshiis amni iyo mid ciidanba inay isweydaarsadaan. Sidoo kale waxaa Armeniya ay iyaduna dhinaceeda ka bilowday in ay soo iibsato hub. Laga soo bilaabo bishii Julay ayaa dagaalkan wuxuu ahaa mid lasii saadaalinayay inuu soo dhowaaday xilligii uu dhici lahaa, iyadoo Azerbaijan ay sheegtay in Armeniya ay howlo ka wadaan xuduudaha u dhexeeya labada waddan, iyadoo oo kusoo ururisay Armeniya ciidamo halkaas. Waxaa arrintaas sii caddeeyey markii uu ku dhawaaqay Maraykanku, gaar ahaan wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay u jeedisay baaq iyo digniin bulshadeeda halkaas ka shaqeeya safaaradaha ku yaala labada waddan, islamarkaana ay ku amartay in ay si deg dega uga soo baxaan halkaas. Waa dagaalkii oon weli aan bilaabin, taasoo u ahayd caddayn in saadaalinta la saadaalinayay dagaalkan u bilaabi doona labada dal ee Armanka iyo Azerbaijan. Sababta ugu wacan dagaalkan in uu dib uga qarxo Qawqaas way badan yihiin, haba noqoto mid ka timid dibadda ama dalka gudihiisa. Colaadan raagtay ee taariikhiga ah, haba noqoto mid ka timid dibadda dalka amaba mid ka yimid colaadan taariikhiga ah oo kulmay xilli midaata, isla markaana natiijadan ay ahayd in uu qarxo dagaalkani xilli qudhaata. Turkiga oo soo ururiyey niman calooshood u shaqaystayaala Azerbaijan ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha dabka sii shiday, isaga oo in uu xero ciidan weliba samaysto halkaas. Waxaa kaloo ka mid ah dagaalka sii horreeyey ee u waayey labada dal oo kordhiyey miisaaniyaddii lagu hubeynayey ciidamadooda, halkaas oo lagu qiyaasay miisaaniyadda ay ugu tala gashay Azerbaijan wasaaradda difaaca inay wasaaradda difaaca 2 milyaar 260 milyan, halka dhinaca Armankuna ay ku bixiyeen hub iibsiga lacag gaadhaysa 625 milyan. Arrintan oo marka la barbar dhigo miisaaniyadda Azerbaijan ay noqonayso mid kaga dhacda saddex meelood meel ahaan. Ruushka oo ay Armankan isku haleynayeen kadib markii sumcaddiisa ay aada u ballaadhatay. Dalka Ruushka oo sannadihii u dambeeyey muujiyey kaalin mug leh oo koboc cududeed iyo awoodeed ah caalamka, caalamkuna ay si gaara indhaha ugu hayaan, arrintaas oo ku dhalisay kalsooni gaara oo dheeraada Armanka, iyaga oo ka filanayay in ay taageero iyo gargaar ka helaan, maadaama uu Ruushku weliba ku leeyahay halkaas xero ciidan caasimadda dalka Brifan. Inkasta oo aanay u dhicin sidii ay filanayeen oo Ruushku ku ekaaday in uu dhexdhexaad ka ahaado xal u raadinta arrintan murugsan. Xaaladda furinta dagaal laga soo bilaabo taariikhdu markay ahayd 1994-kii ayaa ka mid ah arrimaha xaaladdan dagaal sii murgiyey. Waa markuu istaagay dagaal ayaa dagaalkan taariikhiga ah kolkii Azerbaijan soo gaadhay, waxay bilaabeen labada dalba in ay qaadaan barnaamijyadan ay ku hubeynayaan ciidamadooda. Tartankan loogu tartamayey hub uruursiga ayaa ka dhigay dagaalkan in ay ku gacan sarreeyaan Azerbaijan, inkasta oo in ay ku gacan sarreeyaan Azerbaijan, inkasta oo buuraha iyo kaymaha jiqda ah ee gobolka Karabakh ku hareeraysan ay uga baahan tahay Azerbaijaaniyiinta in ay u hurto tiro badan oo ka mid ah ciidamadeeda sidii ay dib. Mowqifka ay ka taagan yihiin caalamku iyo dalalka jaarka ay yihiin haddii aan yaro eegno, ugu horreyn ahmiyadda weyn ee mandiqadani ay ugu fadhido waddamo dhowra oo ka mid ah caalamka, hadday noqoto juqraafi ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasadba, ayaa qayb ka qaadatay in loolankaasi xaaladda gobolka sii murgiyo. Turkiga, Iiraan, Ruushka, Maraykanka iyo Midowda Yurub dhammaantoodba mid walba mowqifkiisa ayuu ka caddeeyey halkan, halkaas oo aan ku soo qaadan doono dalalkaasi hadalladii ay ka soo jeediyeen markuu dagaalku bilaabmay. Ayn Turkiga ku horreynaya, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo ka hadlay dagaalkan bilowgiisii hore ayaa isaga oo taageeraya Azerbaijan eedoo u soo jeediyey Armeniya, isagoo dusheeda ka saaray mas-uuliyadda horbilaabista dagaalkan. Iiraan ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay ka muujisay in ay dhexdhexaad ka tahay dagaalkan. Ruushka ayaa isaguna, isaga oo dano badan ay ka dhexeeyaan Armeniya, ka muujiyey walwal fara badan, isaga oo weliba markiiba bilaabay ra-iisul wasaare Benyamin, ra-iisul wasaare Putin dadaalo uu ku rabo in uu colaadan ku damiyo. Midowda Yurub, madaxa golaha Midowda Yurub Charles Michel oo ka hadlay isna dagaalkan ayaa dhinaciisa ugu baaqay in colaadan la joojiyo si deg deg ah, looguna soo noqdo miiska wadahadalka. Maraykanka isaga oo daacad aan ka ahayn ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay dagaalkan joojiyaan, isaga oo danaha uu ka leeyahay ee gaarka ah doonayn inuu caddeeyo mandiqadda. Colaadan iyo dagaalkan u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya kuma eega khatarta ka soo foolle intaas oo keliya, balse waxay khatar weyn ku tahay deegaanka, maadaama ay ku yaaliin warshado laydh oo laga dhaliyo tamarta nikleerka ah. Qiimaha shidaalka caalamka oo kor u kaca ayaa ka mid ah waxyaabaha dagaalkani ama colaadani ay dhalin karto, maadaama Azerbaijan ay ka mid tahay dalalka soo saara islamarkaana u iibgeeya shidaalka dalal badan oo ka mid ah Yurub. Baqa laga baqayo in ay ku jabaan waddamadan jaarka ay yihiin mawjad qaxoontiya ayaa ka mid ah waxyaabaha dagaalkani uu abuuri karo.
Dagaalkan oo mustaqbal ahaan ballaadhan kara oo isu rogi kara mid mandiqada oo dhan wada gaadha. Haddaba markuu Ruushku in badan isku dayay inuu colaadan soo afjaro, islamarkaana uu ku marti qaaday qolyahan ishaya waddankiisa, isaga oo gogosha uu u fidiyey dhexdhexaad ka ahaa, ayaa kadib markay ku kala saxeexdeen Azerbaijan iyo Armenia miiska wadahadalka xabad joojin ugu horreyn ka hirgasha halkaas, ayaa isla maalintii ku xigtayba waxaa duqayn ay isweydaarsadeen ciidamada Azerbaijan iyo Armenia, ayaga oo qolaba qolada kale ayay ku eedaysay in uu ku horreeyey jabinta qodobkii xabad joojinta ahaa. Arrintan ayaa dhacday ayagoon weli ka soo dhammaanin miiskii wadahadalka oo aan ka soo kicinba halkaas, isla markaana tobannaan jeer dhaaftay jebinta qodobkan ugu horreeyey ee ay kala saxeexdeen. Ruushka ayaa ugu dambayntii waxa ay geed sare iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay xal ugu heli lahayd waara oo colaadan ay ku soo afjarto, isla markaana waxa ay garatay in ay keento oo ay kala dhex dhigto labadan ciidan ciidamo ka mid ah askarteeda, gaar ahaan kuwa sita koofiyadda cagaarka ah ee ka tirsan UN-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya waxa uu ku qasbanaaday in uu ogolaado heshiiskii loo soo bandhigay kadib markii uu arkay in Azerbaijan ay ku gacan sarreyso maydaanka dagaalka. Taageeradii uu ka filanayay Ruushkuna markuu arkay in aanay suurtogelin ayuu go'aankan qaatay si shuruud la'aana, halka ay dhinaca Azerbaijanna iyo Turkiguna u noqotay guul weyn oo u soo hoyatay, ayaga oo ka muujiyey shacabka Azerbaijan halkaas farxad iyo damaashaad ballaadhan, halka dhinaca mas-uuliyiinta gobolka Nagorno Karabakhna ay aad uga xumaadeen heshiiskan, islamarkaana ay ugu baaqeen in ra-iisul wasaaraha Armeniya si deg dega isaga casilo xilka.
Daawadayaal, intaas ayuu maanta barnaamijkeeni ku egyahay. Barnaamijkan idiin soo diyaariyay anigoo Faysala. Waxaa igala qayb galay barnaamijkan oo kamarada inoo hayay Guuleed Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo editor ah barnaamijkan ka ah Xamse Qurbaani. Tan iyo intaan ku kulmi doono qaybaha dambe barnaamijkeena soo socda, waxaan kaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.